Assalaamu calaykum. Soo dhawaada. Maanta waxaan ka hadlaynaa ahamiyadda ay leedahay luuqaddu inaad ku horumartid. Luuqadda saan wada ognahay waa wax laysku fahmo adduunka oo dhan. Marka mar walba ay fududaato saa qofka kale u fahmi kartid, waxa weeye mar walba ay guushaadu soo dhawaato. Hadday noqoto inaad ganacsi cusub samaysid, hadday noqoto inaad wax baratid, hadday noqoto inaad waxa weeye meel ka shaqaysid, hadday noqoto inaad is hormarisid, intuba cornerstone waxaa u ah luuqadda. Waxa weeye luuqadda kuma lihi luuqad gaara waa muhiimaad u ah, oo waxa weeye luuqadda Faransiiska waxay ka muhiimsan tahay Ingiriiska, ama waxa weeye luuqadda Carabiga ka muhiimsan Shiinayska. Laakiin waxa weeye ahamiyaddu waxay noqonaysaa meesha aad hadda adigu adduunka ka joogto. Waayo haddaad Latin America joogto, dee Spanishka ka muhiimsan Englishka. Laakiin haddaad joogtid waxa weeye Shiinaha, Chineska ka muhiimsan muxuu ahaa Englishka. Laakiin haddana waxaan wada ogsoonnahay in luuqadda Englishku ay tahay luuqadda adduunka ugu muhiimsan marka la eego dalalka adduunka ugu badan ay ku hadlaan iyo dalalka ay u tahay luuqadda labaad ama luuqadda saddexaad. Waa sababta darteed ay luuqadda Englishku u noqotay waxa weeye luuqadda koowaad ee adduunka. Ma aha luuqadda adduunka ugu dadka badan, dadka ugu badan ay ku hadlaan, oo taas waa Shiinayska. Laakiin waxa weeye ahamiyadda ay leedahay waxa weeye in dalal badan ay u aqoonsan yihiin inay tahay luuqadda koowaad ee adduunka. Saas darteed waxa weeye jaamacadaha waxaa lagu baranayaa English, waxa weeye wada hadallada. Waxaana keenay oo backup waxaan leeyahay oo backbone u ah luuqadda Ingiriisku inay saa u noqoto. Waxa weeye waa gumaystihii Ingiriiska oo dalal badan haysan jiray, taasoo waxa weeye adduunka daafihiisa oo dhan waxaa lagu leeyahay calankiisu qoraxdu kama dhici jirin xilli ka mid ah. Haddeer haddii la dhaho waxa weeye adduunka dalkee ugu awoodda badan, waxa weeye waa Maraykanka, isagoona English ku hadla. Marka taasaa ka dhigtay muxuu suu dollarkuna u yahay waxa weeye lacagta adduunka ugu muhiimsan, baa Englishkuna u yahay waxa weeye luuqadda ugu muhiimsan. Laakiin anigu arrintan aan muuqaalkan u duubay waxa weeye keliya ma aha inaad English baratid. Waxa weeye waxaan rabaa inaan idinku wada bogaadiyo luuqadaha ugu badan aad baran kartid inaad baratid. Waayo maanta haddaad Shiinays taqaanid, waxaa soo xiran kartaa company Shiinaysa oo dalka keeni kartaa, waayo luuqadii baa taqaana. Haddaad Turkiga baratid, waxa weeye sidoo kale kuwa Turki ah. Sidaan wada ogsoonnahay Soomaaliya waxa weeye waxaa isbedelaya muxuu ahaa ganacsigeedu waa isbedelayaa, iyo awoodaha waxa weeye interest garaynaya dowladdu waa isbedelaysaa. Saas darteed hadda waxaan ku leeyahay waxaa muhiim inaad luuqadda taqaanid. Hadda waxaan wada aragnaa hay'adaha oo backbone ay u tahay English, waxa weeye si ay muhiim ugu tahay inaad luuqadda taqaanid. Shaqada hadda ugu dambeysay aan ka shaqaynayay waxaa jiray waxa weeye kuwo dalka ku bartay. Hadda gabar baa jirtay dalka ku baratay wax oo ka shaqo bilowday. Luuqadda Englishka baa waxa weeye waxay u ahayd successkeeda, waxay u ahayd backbone bay u ahayd, ama waxay lafdhabar bay u ahayd. Hadda $10,000 in ka badan bay qaadanaysa. Waxaana keentay waxa weeye luuqadda ay si fluently uga hadlaysay. Marka haddaad rabtid inaad wax baratid, luuqaddu waa muhiim. Waayo waxa weeye hadda majority waxa weeye casharada adduunka ugu badan ee la dhigo waxa weeye luuqadda Englishkay ku baxaan. Waxa weeye horumarka iyo markii wax walba laga hadlayo luuqadda Englishka ku baxaan. Yani hadda haddaan idhaahdo maanta luuqadahan leeyahay programming oo kale, English bay waxa weeye asal ku leeyihiin. Waxa weye arki maysid luuqad programming, waa dhif inaa aragtid luuqad programming ama C# ama Python ama Java oo waxa weeye lagu leeyahay waa Shiinays baa waxa weeye bay sal ku haysaa. Waa dhif, waa jirtaa, laakiin waxa weeye dee dadku ma isticmaalo. Hadda haddaa istiraahdo gal oo YouTube oo kale ka daawo, waxa weye ka heli maysid. Marka waxa weeye haddaa rabtid inaad wax baratid maanta, waxa weeye haddaad kaba soo qaado waxa weye qalab cusub baa soo gadatay. Qalabkaa cusub haddaa rabtid inaad fahantid siduu ku shaqeeyo, waa adagtahay inaad Soomaali ku heshid. Laakiin waxa weeye waa inaad baartid, waxa weeye waa haddaad raadisid waxaa ku helaysaa English ama Carabi.
Haddaa marka hal luuqad taqaanid, Englishka oo kale keliya haddaa taqaanid, waxaa dhici karta waxyaaba badan iyadana inaan helin. Laakiin marka laba luuqo ama saddex luuqadood taqaanid, qolo walba waxaa dhici karta say u sharaxayso inay ka duwan tahay. Hadda Carabiga iyo Englishka waxay ku kala duwan yihiin. Carabigu waxa weeye waa ka qanisan yahay, muxuu ahaa, ama waa ka hodansan yahay luuqadda Englishka. Saas darteed markay noqoto wixii wax sharaxaad, isaga kaga fiican. Maanta markaa raadinaysa deer kale forexiska in lagu sharaxo, waxa weeye English wax badan ka faa'iidi maysid, laakiin Carabiga oo kale waxaa dhici karta every bit of information waxaa ka helaysaa oo Carabi iyadoo ah oo sharax. Waxa weeye sidoo kale hadday noqoto waxa weeye jaamacadaha adduunka ugu sarreeya waxa weye English bay ku baxaan, ama muxuu ahaa, jaamacadaha ku xiga Faransiis bay ku baxaan iyo waxa weeye iyo Spanish. Marka ahamiyadda ay luuqaddu leedahay waxa weeye hadday waa arrimahan soo socda. Kow waxa weeye fahamkaaga kor u qaadaysaa, inaa isfahantid company, inaa isfahantid dad, inaa isfahantid waxa weeye inaa cashar fahantid. Laba, aqoontaada kor u qaadaysaa, oo waayo waxa weeye luuqadda markaa taqaanid waxa kuu furan, ma aragtay, buugaagtii waxa weye dalkaas oo luuqadda ku salaysnayd oo dhan, waxaa kuu furan wax walba. Saddex waxa weeye idraagkaaga ama ma aragtay ama fekerkaaga ma aragtay bay kor u qaadaysaa, waayo waxa weeye haddaad luuqadda Soomaaliga ku kooban tahay, waxa weeye waxa keliya ku influence garaynaya ama social media oo kale hadda waxa ku influence garaynaya xogtii Soomaaliga ku socotay. Waxaa dhici karta waxyaabo aanan hadda la gaarin Soomaaliya, maaragtay, in haddaad luuqad kale taqaanid inaad intaad aragtid video ka hadlaya ama ganacsi muxuu ahaa luuqad kale ku salaysan oo lagaga hadlayo luuqad kale, haddaad luuqaddaa taqaanid waxay kuu sahlaysaa inaad intaa ganacsigaa fahantid inaad dalka keeni kartid. Waxaaba dhici karta inaad dalka ka samaysnayn. Marka waxa weeye ahamiyadda ay leedahay luuqaddu lama soo koobi karo. Luuqaddii doonto ahaato, ahamiyadda ay leedahay lama soo koobi karo, waayo indhahay kuu furaysaa. Waxa weeye saan hore usoo sheegay, waxa weye aqoontaada kor u qaadaysaa, fahamkaaga kor u qaadaysaa, wada xiriirka maaragtay bulshada maaragtay bay kor u qaadaysaa, fahanka caadaadka iyo taqaaliidda maaragtay ama culturalka muxuu ahaa dadka kale waxa weye ama dalalka kale baa waxa weeye aad kor u qaadaysa. Haddaan nidhaahno maaragtay communicationka oo kale, dalalka oo dhan communicationka waa kala duwan yihiin, dal walba waa ka duwan yahay ka kale communicationka ama qaabka loo qoro muxuu ahaa emailka oo kale. Sidoo kale culturalka haddaa fahantid, waxaa ogaanaysaa maaragtay waxyaaba adin caadi ku ah inaanay dalkaas oo kale cidda kasoo jeeda aanay caadi u ahayn. Marka waxyaabo badan bay faa'iido leedahay. Marka waxaan idinku bogaadinayaa oo idinkula talinayaa inaad waxa weeye iska dhistiin luuqado badan intaa awoodiinna maaragtay inaad baratiin, waayo hadda Englishku ma ahaan doono waxa weeye luuqadda adduunka ugu muhiimsan. Sidoo kale waxa weye hal luuqad ma noqonayso luuqad keligeed adduunka u talisa. Waxa weye luuqado badan baa soo baxaya, waxayna ku xiran tahay goobta aad joogtid luuqadaas tayd noqon doonto iyo ahamiyadda ay ku yeelan doonto shaqsi ahaan iyo dal ahaan iyo wax walba. Marka waxa weeye arrintaasaan waxa weeye idiin soo jeedin lahaa. Fadlan haddaa muuqaalkan uu ku anfacay, like saar, nagana mid noqo, una share garee muuqaalkan waxa weye dad badan suu gaaro. Mahadsanidin.